Laba qadiyadood mana hal qadiyadaynu wada leenahay. Xilka raggaad u dhiibatayna waa kuwan.
Waryaahe, waa la kala shakiyey, ma maqli jirtay?
Waa la kala Dhegeysatay, waa la kala shakiyey labadii isku abtiga.
Odayaasha dhaqanka waxay taagan yihiin. Waa la kala shakiyey. Odaygu wuxuu taagan yahay, waar hal qadiyad bay leeyahay, laba qadiyadood ma lihin. Wuxuu yisi odayaasha dhaqanku ka mid yihiin.
Odaygana ku
Wuxuu isleeyahay idinka taad wadaan iyo tay bulshada walaa, wuxuu isleeyahay idinku bulshadii malaa wax kale fikir kale ay wataan bis yidhi ba.
Awlow, odaygana ku baro. Waxaa la Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdi Dhawal, waa suldaanka guud ee Habar Afan. Waa sulaadiinta galbeed ilaa Gabiley ilaa Salan ilaa Awdal looga daba fadhiista arrinta.
Waa adkaatay. Waa meel adag weey.
Meel adag.
Waxaan arkayay iyagoo shacabkii bulshada qaar ka mid intay qabteen ay ku leeyihiin: "Suldaan, adeer, kaftanka ha naga xidhin adeer, taladaa diida adeer, buugga ayaan la qabanin." Gaadhigiis inta laysku weegaaray.
La samaroon iyo buuggan, samaroon iyo buuggan
maxaa kala haysta? Muuqaalka leegareeya, war Sheergareeya oo meel dheer gaadhsiiya.
Sheer gareeya. Maanta waxaan ku waa gabiga wada filfil baan.
Weydikaa. Waaye Suldaan Filfil baa naga dhex guuxaya. Ha habeen madow, hada habeen kacay, wixii kiciyey buu qabaa.
Qaba, wallahi.
Waa hagaag. Bal odaygii o lagu hayo o bay la dhegeysaa siida.
Adeero.
Kaftanka adeer ha naga xidhin.
Odayga garhka sidii loo jijiiday garhkii baa midoobay.
Hubkaygina waan wadanaa, dumarkiiba huble waan wadanaa, raggina maxaad u malay?
Ragga maxaad malay?
Aryaale.
War meesha waxa ka soo salag salag leh.
Ya.
Wallaahi garamay.
War galbeed hubma yaale, midi baa la isla dhacaadi, been bay noqotay. Meesha dumarkii leeyihiin hubkayga waan wadanaa, mise midiyaa la wataa talo?
Waa bala mindi.
Waxaa Ciise maalmo dhawid, maalmo dhow muuqaal soo dhigay iyagoo qolax qolax baan leeyahay aad sheegaysa.
Kuwaas waa balaado, waa ragga dadka sameeyaba.
Maaha.
Waala wax ka Qolx bay-
Marka ma qolxa la isla dhici rabaa? Anyway, wixii la isla dhici lahaa ba Ilaahay kala qaboojiyo.
Waay, waay.
Magaaladii gobolka Awdal bandow baa ka dhacay, ciidan baa lagu wareejiyey. Xitaa waxay soo gaarsiiyeen in ilaa hadda ay nabadgelyada iyo ammaanka ciidan badan iyo magaalada magaranaysaa ciidan fara badan lagu daadiyey oo nabadgelyada sugaya.
Ay sugayaan.
Dhalinyarada wixii meel iskugu yimaadee laga shakiyay inay wax wadaanna waa lagu kala dareerinaya. Saalkaa uga jeedi bal muuqaalka saalkaa uga jeedi mataqaanaa?
Baaruud ciidda, baaruud.
Waa dhalinyaro isku timi, waa lagu kala dareeriyey. Bam maaha rasaas. Waxa weeye sun daqiiqa.
Aadoo weyn.
Deedna midba meel buu ka dhacay. Markaa dhalinyarada inay isku timaado ay isku soo yaro buuqaan oo isa soo eegtaan oo rabshad meesha ka dhacdo baa laga hortegayaa.
Waxay imanaysaa
Isku soo wadudub andhiyogo. Sida halkaa uga jeedid waa bartankii magaalada suuqa.
Aad u weyn.
Xasiloonidu way socotaa, bajaajyadii way shaqaynayaan, isku socodka magaaladu wuu shaqaynayaa, ganacsigu wuu shaqaynayaa. Marka xoogaa la socdaba saddex gaari, afar gaari, ammaankii nabadgelyada ilaalinaya si dadkaa ganacsanaya, dadkaa shaqaysanaya iyo isku socodka magaaladu aanu buuq iyo khalkhal u gelin.
Ayaa jira. Aadow ku darsa Cawilowo, mudaharaadku labuu qaybsamaa.
Waay.
Innagu haddaynu Soomaali nahay, mudaharaadku meel xun baynu ka baranay.
Waan gartaa.
Markaynu Soomaali nahay, mudaharaadka aroorta la leeyahay waa la mudaharaad, waxaa lasii uraa jirriba jirrigu ka halis badan yahay uu kadaru ka tuugsan yahay.
ayaa lasoo
Iminka ciidankaasi waxay kow horta waxay xoogga saarayaan sidii shacabka, ganacsadayaasha shacabka meesha ay alaabtoodaasi ayna wax dhibaato usoo gaari lahayn.
Waa kow.
Oo dadkan ay u badbaado.
Dantooda undee. Waan gartaa.
Ciidankana mas-uuliyad baa ka saaran. Gobolkii Awdal waa nabad. Wax dhibaataa lama sheegin.
Inta dhalanaya waa intaa.
Waa intaan weeyaan.
Balaayo kale horta ma jirto. Marka intaa indho halkaa lagaga yimaado, waxaan barta kugula wadaagayaa shacabkii iyo dhalinyaradii intaan habeenkiiba la gaadhin horta maalinimadii baa la isballansaday. Magaalada casar baa waxa ka dhacday mudaharaad salmi oo haweeno badan.
Dam.
Sida halkaa uga jeedaa. Waay, waa ujeedaa, haween bay u badan yihiin, badidooduna waxay taagan yihiin annagu yeeli mayno, dooni mayno. Meeshan la iskugu yimi ee la taxan yahay Hotel Safari, horta albaabkiisa intaan laba soo gaadhinba dibadda halka laga bixi lahaaba ama jidkii lasii mari lahaa Dumar baa sii xidhay.
Way jidgoobaysaa. Way xidheen.
Odayaasha dhaqanka gaawadhidooduna way qaybeen. Kii xitaa muraayadaha dallacda gaadhigiisa adeer la garanaya.
Ka gaariga.
Suldaan istaag.
Laba 65 kaasi.
Waa ku qasbay inuu istaago oo baa la geliyay. Salkaa uga jeedid bay la dhegeyso.
Bal dumarkii baa doonaya in la qanciyo.
Haye, bal raggiina.
Dee raggiina bal maxaad filaysaa? Dumarkii waxay taagan yihiin, ma dumarkaa la qanciyaa mise ragga?
Kala qanciyo, wallahi kala.
Iminka odayaasha dhaqanka iyo golaha wasiirada dowladda cidda ku matalaysa, haddii xitaa ay go'aan ka qaataan, waxa dhibaata ay ka taagan tahay dumarkii yaa joojinaya. Iminka dumarkii baad moodaa bay ka badan yihiin ba ragga.
Iyo dumarka.
Iminka waxa ugu badan ee wax diidaya gobolka Awdal iskugu soo baxay 70% dumar bay ahaayeen.
Waa dumar wey. Dumar weeye wallahi, waa sababta loo yidhaahdo Boor dumarka aad ugu badan.
Dee midda labaadna haddee xitaa Iyaga ugu badan.
Marka dalxiisayaashu Somaliland ka laga tago. Dumar baad arkaysaa sikadaad ka laabto 30 dumar oo qurqurux badan, maasha Allah, oo niqaab Ah.
Allaha barakeeyo. Intaa marka lagaga imaado, andhiw tusaale yaro dhow baan ku siinaya.
Waay.
Odayaasha dhaqanku waxay qaateen babuugaa in la qabto. Raggii iyo dhallinyaradiina way la qaateen. Dumarkii baa diiday. Dumarkii oo wadooyinkii dhigaya oo ba'ayay hoogayeeda haya, raggii go'aanka qaatay ee qaatay buuggaa in la qaataa, gooru go'aankiisa bedelay ma garanaysid, kii kula dagaalamaya arkaysaa. Markaan waxaan odhan lahaa waa nin hee dhaha, raggu wuxuun bay isku fahmi doonaan, laakiin haweenkana iyo dumarkeenna inta dib ugu noqotaan, dumarku dabka ay shidaan ma damo.
Ma damiye.
Ba'ayay hadday tirahdo waa ba'ayadaasoo soconaysa. Ba'ayaydoodana wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa, ma fahatee?
Dumarka.
In dumarka dib inta loogu noqdo horta dumarkan la qanciyo, leedo guryihiina jooga, minankiina ka adkaada.
Maya. Dumarka Hal arrin baa dumarka cawla lagu qancin karaa.
Waay.
Waxaasoo dumara waa in mid walba dahab loo iibiyo.
Yaa u iibinaya markaa? Markaasadna waa shaadee.
Amaana kuwa waxbaan ka sheegay.
Ya.
Wax wanaagsan baan sheegnay, wax xubaan sheegnay.
Dee waxa mid walba diyaa u iibinaya markaa dahab maciisa u iibinaya, buugga kaga sasabanaya. Yaa doonaysaa buugga?
Wanaagsan baan sheegine. Dee waxay u iibinaysaa dowladda.
Ma dowladda leedahay u iibisay?
Ah, loo iibiyaa.
War dowladda buuga iibisay iyo dahab iibisay, iska daayay, buug bay xallin kara laade. Ma intaasoo kun oo dumaro dahab doonaya.
Dumarkii reer Boor waxay doonayeen odayaashoodii ka dhinteen, dagaalama dhicine, wax weerkan cas soo wada xidhan maxay marka?
Weerarka ay taagan yihiin, dhiig baanu diyaaru nahay haddii buuggaas uu dhacayo.
Hay.
Buuggaas hadduu dhacayo, adeeg weerka bartaa noogu yaalanu ka xignaa ya, ama taayaday noqono, weerkan waa la furiyo, dhiig ma dhici, haddii kalena gamcaha la istiraya.
Arrintan waxa weeye waa xaal inaga weyno xagga samada laga qoray.
Xagga samada laga qoray. Xukuumadduna qeybta ugu jilicsan ee ugu lidatay ka leedahay.
Ay ka leedahay.
Xukuumaddaasi ilow haa iyo maya naga yeedhi soo maqli jirin.
Maqli jirin.
Xukuumaddeeda marna haa laga hayaa, marna maya laga, waa la qabanaya, haddana lama qabanayo.
Eeg.
Shalay waxay waday in buuggaa la qabanaynin. Wasiirka arrimaha gudaha la diray, wuxuu yidhi buuggaa lama qabanayo, waa la laalay. Hawshaasi ku damaysay. Ciisa qoryihiisii soo gurtay. Haddana markuu Ciise qoryihii soo gurtay bay dowladda dib isku wada xiraadeen, buuggaa ha la qabto. Samaroon iyaguna imika qoryahooda soo guranaya. Marka dowladday
Wixiinu ma saxan saxan ku gubsaarna saar ku gubaa wixiinu markaa.
Qolada dhan bay sidataa, qolada shalay sidato maaday sitaane, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa idin qorshaysan waa aad su'aal isweydiin weeyaan.
Ha.
Su'aal isweydiin.
Marka xagga siyaasadda iyo madaxweynaha ciddan la shaqaynaysa ee laamaha ammaanka u qaabilsan, zero wey. Go'aan male, tala male.
Madaxweynuhu dadkan u diray magaalada Boorama dad wanaagsan baa waxay u tageen dadka aqoon.
Ayagaaba qayb ka ahba wixii meesha ka dhaca. Wallahi wixii meesha ka dhaca, laba hadal oo kala duwan dad markaad dhex galayso, laba hadal oo kala duwan ma qurux badna dee.
Waa aad weyn.
Ha.
Hadalkaaga horiya kaaga dambe way isla hadaan.
Wayna islahaadaan. Marka inay go'aanka hore ku dheganaateed noqon weyday.
Imika waa
Imika inay kan ku dheganaato, imika waxaan ka baqayaa isagoon buuggaasina dhicin oo buuggaa la qabanin in dadkaas ay isku madhaan.
Wallahi
Wallahi taasaan ka baqayaaba, waana macquul, waa dhici kartaa.
Horta iminka reerka Ciise la yidhaahdo maanta wax dhulka yaallaa ima jirto.
Samaroon
Waxoodiiba way iskugu wada keeneen, way wada keentay qalabkoodii wuxoo dhan.
Way ku qabanayaan xafladda.
Waa reer, waa diyaar baan kuli nimad waa la tahay waxayba
Tigidhadii ugu hore ay noo qaybinayeen.
War ilmaha soo dhalanaya hadda halka Allahu akbar lagaga eedaabo, waxaa lagu leeyahay bishii shanta waa la gaaray, bishii shanta, bishii 12 shanteedii ayay Maryan Ciise waxaan kaa
Waa hagaag, bal waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha. Muuqaalka inoo la galay, inoo sharqay, meel dhan inoo gaarsiiya. Aad ba ugu mahadsantiin waqtigiina qaaliga ah.
intaynu Wararkan iyo warar dambe oo kasoo kordha gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Saylac halkan aan nagula wadaagi doona saxibta qaaliga. Inta ka horeysa waa anagoo laba idinle sidaayo.
Amaana Allah.